Shirkii Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ayaa u baaqday kadib markii la isku afgaran waayay waxyaabaha qaar. Dalabaad waxa ay ka yimaadeen dhanka Golaha Mustaqbalka, Villa Soomaaliyana waa ay diiday inay aqbasho. Sidaas darteedna maanta wax shir ah muusan dhicin. Berri ayaa lagu wadaa inuu furmo. Sababaha ka dambeeyay dalabaadkaas iyo waxa ay yihiin iyo sababaha ka dambeeyay in shirkaasi uu maanta furmi waayo, muuqaalkan ayaan idinkula wadaagaya ee kusoo dhawaada kuna soo biira janalkeena. Afur wanaagsan. Marka hore haddii aynu ku bilowno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay dalbadeen in shan xubnood oo keliya ay soo diraan, islamarkaana kulanka Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya dhex maraya ay uga qayb galaan, halkaasna ay ku matalaan. Xubno uu ka mid yahay Axmed Madoobe ayaana laga reebay shirka in ay maanta xaadiraan, taasoo keentay in Villa Soomaaliya ay diido, islamarkaana ay sheegto in ay dooneyso Golaha Mustaqbalka oo isku duuban. Sidaas darteed maanta kulankii waa uu baaqday, berri ayaana lagu wadaa in markaasi dhinacyada ay dhammaantood kulmaan. Xogaha qaar waxaa heshay warbaahinta ee dalka qaarkeed, waxaana markaa la cadeeyey kulankii maanta sababaha ugu waaweyn oo u baaqday inay arrinkaas ahayd. Wadahadalada waxaa la sheegayaa in dib loo anba qaadi doono maalinta beri ah, iyadoo maanta kulankaasi si gaar ah markaasi uu u baaqday, balse kulamo kale ayaa jira oo gaargaar ah oo dhinacyada ay wadaan oo magaalada Muqdisho ka dhacaya. Kulamadan waxaa la sheegay in dhinac walba uu markaa gaarkii u arrinsanayo ama uu ugu shirayo qodobada muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo wareegga soo socda ee wadahadalada, si dhinac waliba oo usii xoojiyo ama u xoojisto ajendaha uu markaasi la shirtigayo maalinta la shirayo. Xalay waxaa la sheegayaa in madaxda Golaha Mustaqbalka uu shir muhiima ay yeesheen, kaasoo ka dhacay Xalane. Waxay isku raaceen in shirka loo diro ama Villa Soomaaliya loo diro inay ka qayb galaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo sidoo kale xildhibaan kale oo lagu magacaabo Cabdulaahi Carab. Shantaas qof ayay doonayeen in ay Golaha Mustaqbalka dirsadaan, balse waxaa arrinkaas si weyn u diiday dowladda oo sheegtay inay dooneyso Golaha Mustaqbalka oo isku duuban. Shantaas ayay ku shireen kuna go-aamiyeen Golaha Mustaqbalku inay shirkii maanta u xaadiraan. Sidaasna waxaa markaasi ku baaqday kulankii, maadaama dowladda ay dalbatay Golaha Mustaqbalka oo dhammaantood markaasi isku duuban. Xubnahan waxaa la sheegay in qorshaha uu ahaa inay iyaga si gaar ah ay markaa ay uga qayb galaan, islamarkaana ay ula xaajoodaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo meesha ka saareysa xitaa in xubno kale oo ka tirsan dowladda ay qayb ka noqdaan shirka. Waxaa la sheegay in dowladda ay sidaas diiday, islamarkaana ay ka hortimid in markaa shirka uu dhex maro shantaas qof ee ka socotay dhanka mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka. Dowladase waxa ay si gaar iyada u codsatay in dhammaan xubnaha oo isku duuban ay yimaadaan. Xubnaha kale ayaa la sheegay ama xubnahan ayaa la sheegay in qorshuhu uu yahay in si gaara ay dhankooda markaa ay loo xaajoodaan uu ahaa, kaasina markaa ay meesha ka saareyso, taasina markaa ay meesha ka saareyso xubno kale oo ka tirsan in dowladda markaa inay qayb ka noqdaan shirka maalinta berri ah. Waxaa dhanka kale diiradda lagu saari doonaa, sida wararka kale ay sheegayaan, arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo kuwo kale oo muddo markaasi ama muddo dhaaf ku fadhiya kuraasta ay hadda joogaan. Mucaaradka ayaa markaa doonaya in markaa la qabto doorashooyin markaa heshiis lagu wada yahay, halka dowladda federaalka door bideyso qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ay si weyn kaga soo shaqeysay, islamarkaana meelaha qaar ay ka qabatay. Waxaa la filayaa in beri, maalinta beri ah markaasi la kala cadeeyo nooca doorasho ee la qaban doono ee maamul goboleedyada ee waqtigooda dhammaaday ay qabanayaan. Madaxda labada dhinac ayaa markaa isku afgartay maalintii shalay ahayd, siday wararka qaar sheegayaan, sii wadista wadahadalada, balse ma jiro wax natiijo oo la gaaray. Si xal waara loo gaarana, waxaa la sheegay in kala aragtiduwanaanshaha jira la xaliyo, kaas oo salka ku haya markaa hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Maalinta beri ah, maadaama weli ay xubnaha Golaha Mustaqbalka ku adkeysanayaan inay shantii qof oo keliya soo diraan, lama ogo inuu shirkaas furmi doono iyo inuu baaqan doono. Haddii uu baaqdo, waxay noqon doontaa isdaba jiitan kale iyo sidoo kale is-afgaradka oo markaas sii xumaanaya oo dhinacyada ay markaas sii kala fogaanayaan. Waxaana macquul ah shirkaas beri hadduu dib u dhaco in maalmo kalena uu dib usii dhaco, islamarkaana is-afgaradka labada dhinac uu markaasi sii adkaado. Balse shirkaas maalinta beri ah haddii uu qabsoomo, wax macquul ah iyana in laga soo saaro war-saxaafadeed ama waxyaabaha laisku afgarto la ogaado, islamarkaana dhammaan dhinacyada ay isku afgartaan arrimaha ay ugu horeeyaan dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Doorashooyinka waa kuwa ugu muhiimsan ee dhammaan dhinacyada ay ka wada hadlayaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlaya inay doorashooyinka ka mid yihiin. Sidoo kale arrimaha dastuurka iyagana waa waxyaabaha muhiimka ah oo si gaar ah ay ugu doodayaan markaa xubnaha mucaaradka, iyaga oo doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saaro ama uu joojiyo wax ka bedelka dastuurka uu ku wado, si gaar ah qodobada markaas sida gaarka u qoseeya.
Doorashooyinka oo ay dardargelin ku wadaan xildhibaanada markaasi labada gole ee shiraya, oo iyaga wada in markaa ay si degdega markaa u dardargeliyaan in qodobada dastuurka ee ka hadlaya arrimaha doorashooyinka laga doodo, islamarkaana markaasi la meel mariyo. Haddii la meel mariyo oo sidoo kalena uu saxeexo madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa dhammaan ay noqon doonaan qodobadaas kuwo si toosa looga dhaqma, islamarkaana waxaa ku qoran dastuurkaas ama qodobadaas la ansixiyey ayaa doorashadana markaasi lagu qaban doonaa, kaas ayna dadkao dhan u hogaansami doonaan. Haddii ay diidaan xubnaha mucaaradkase, iyana waa gaarkeeda oo waxay noqon doontaa isjiijiid iyo dagaal kale oo dhinacyada dhexmara. Balse dastuurka iyo dhamaystirkiisa waa waxa ugu weyn ee sida weyn ay u diidan yihiin xubnaha mucaaradka ah ee dowladda markaasi, si gaar ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale ee u hanqaltaagaya inay Villa Soomaaliya galaan oo ay dalka xukumaan. Shirkii maalintii lasoo dhaafay dhacay waxaa la sheegay inuu ahaa shir muhiim ah, balse waxaa natiijo ah oo la taaban karo dhinacyada ma aysan gaarin, oo aan ahayn keliya in lagu heshiiyey in wadahadalada markaa lasii wado. Horey waxaa u hadlay madaxda markaasi maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Khudbado ay jeediyeen waxa ay ku tilmaameen inaysan Muqdisho ka tegi doonin ilaa xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana laysku afgarto qaabka doorashada soo socota ay noqonayso. Haddii la is afgaran waayo oo lagu kala tago, waxa ay noqon doontaa in ballamihii ay qaadeen madaxdan ay ka baxeen, islamarkaana ay caasimadda ka tageen iyagoo aan xal gaarin. Balse haddii markaasi ay sii joogaan magaalada oo shirarkana ay sii socdaan, waxay u dhowdahay iyana in is afgarad markaa la gaari karo. Khilaafkan cusub ee ku saabsan xubnaha ay markaa soo direen dhinacyada lama oga waxyaabaha dhabtaa ee keenay, balse waxaa jira warar kale oo hoose oo sheegaya in askari ka tirsan ciidamada ilaalada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku hubeysan qore BKM ah inuu markaa isku dayay in uu ka baxsado, islamarkaana uu dhanka dowladda federaalka aado. Waxaase la sheegay in arrinkaasi ay ama saraakiisha hogaamineysa ilaalada Axmed Madoobe ay xaqiijiyeen, sida ay warbaahinta qaar u sheegeen, in markaa ay xakameeyeen islamarkaana ay ka war heleen. Waxay si gaar u eedeeyeen staafka iyo sidoo kale ilaalada ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, oo ay ku tilmaameen in wadahadal iyo wadaxaajood uu dhex maray iyaga iyo sidoo kale askarigan markaa ka tirsanaa ilaalada ee ku hubeysan qoriga BKM-ka ama dabajeexa ay Soomaalida u taqaano. Waxay sheegeen inuu isku day dhacay, islamarkaana ay markaasi iyaga xakameeyeen oo ay ogaadeen. Warbaahinta qaar waxa ay qortay in aysan gacanta ku haynin Jubbaland askarigaas oo uu goostay, islamarkaana dhanka dowladda ku biiray, balse ma jiro wax war ah oo arrinkaasi caddeynaya, mana jiro wax markaasi saraakiisha kale ee dowladda ay sheegeen oo ku saabsan askarigaas iyo arrimihiisa. Balse waxaa jira saraakiisha Jubbaland inay warbaahinta qaar la xiriireen, islamarkaana ay u sheegeen in askariga la ogaaday, islamarkaana la xakameeyey oo aysan dhicin arrinkaas oo ay ku eedeeyeen in ay ka shaqeeyeen saraakiil la shaqeysa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Xamse Cabdi Barre. Waxay warar ee kasoo kordha xaalka cakiran ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo wadahadalada dhinacyada halkan ayaan kula wadaagi doonaa ee kusoo biiri janalkeena.